Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa booqday deegaanka Luglo oo ay ku soo barakaceen dadka ay guryahooda ay daadadku qaadeen iyo duleedka Yoontoy oo ka mid ah meelaha ay daadadku xidheen. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay burburka ku yimid jidadka isku xidha deegaanada iyo sidoo kale caqabadaha nololeed ee lasoo gudboonaaday dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay tahay dowlad goboleedka ay dhibaatada ugu ballaaran ay ka soo gaartay roobabka daadadka wata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey sida ugu murugaysan yahay xaaladda adag ee soo food saartay kumanaan qoys ah oo ku dhibaataysan deegaanadan, kuwaas oo ay barakiciyeen daadadku, xoolihii iyo dalagyadii beerahana ay ka galaafteen. Waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka inay u kacaan gurmad si laceg baaxadda dhibaatadan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ka digay xaalad caafimaad darro oo ka dhalata goobaha lagu barakacay, maadaama aysan haysan biyo nadiifa, islamarkaasna ay halis ugu jiraan cudurrada ka dhasha biyaha. Waxaana uu faray hay-adaha heer federaal ee gurmadka iyo sidoo kale adeegyada bulshada inay dardargeliyaan doorkooda ku aadan samatabixinta dadkeena Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kormeerka ku weelinayey wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Laba indhood inaan wax ku fiirino. Isha koowaad waa isha xaaladdan degdega iyo emergencyga iyo sidii loo gurman lahaa, inaan maaragtay aan maxaan ku dhahaa aan ku fiirino, wixii la qaban karana la qabto. Isha labaadna waxaa weeye waxaan ku fiirinaynaa tii aan ka soo shaqaynaynay muddadii sanadka ee dhowrka bilood ahayd ee xukuumadda soo shaqaynaysa, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen maalin walba, saad sheegtay madaxweynew, in loo dhexeeyo maxaan ku dhahaa drought and flood, oo marna madba si un lagu jiro crisis lagu jiro. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynay sanadka lasoo dhaafoo dhan oo aanu adduunyada nacaawisana aan u jihaynay oon priority ka dhignay in xal waara la aado oo resiliency la aado iyo adaptation, oo dadka Soomaaliyeed sidii waxaan uga gudbi lahaayeen oo maalin walba crisis iyo humanitarian looga gudbi lahaa oo xal waara loo heli lahaa ayaan ka soo shaqaynaynay. Dee dadkii markay dhinac noola jeesteen oo ay arrintaas laysla qaatayna, haddana tanaa timid. Marka dee dadkii aan shalay sii jeedinay haddana maanta soo jeediya waa culays aad u weyn runtii. Dadkaan resiliency usii jeedinay iyo inay long term projectska nagala shaqeeyaan ayaan haddana waxaan taagannahay maanta inaan dhahno haddana waxaa waaye short term balaayadii bay soo noqotay, halkeedii bay taagan tahay. Marka annagoon diyaar garooyinba haddana nagu timid mar kale. Marka haddana abiil baan u jeedinaynaa runtii dhammaan sida la sheegay oo wasiirka qorshayntuba sheegay, hay-adaha waddanka ka shaqeeya, deeq bixiyayaasha, waddamada aan saaxiib badan nahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay garab istaag iyo gurmad ay u baahan tahay. Weliba gurmad hadda ah maantay u baahan tahay. Berri markay dadku dhammaadaan oo xooluhu aysan waxba ka harin oo xaaladdu dee ayba roobku iska dhammaado, waxba xilligaas gebgebteedu iyo cambuulo la keenay iyo waxoogaa la keenay nooma tarayaan. Maantaan u baahannahay in dadka lasoo garab istaago. Maantaan u baahannahay in wax la qabto ayaan u baahannahay. Madaxweyne, wasiiradan annagoo oo sidaan sheegayay hawlihii aan kusii jirnay kasoo shaqaynayna, insha Allah waxay dhagax dhigi doonaan, ka shaqayn doonaan, wasiirada saaxiibadooda kala shaqayn doonaan arrimahaas mustaqbalka wax qaban doona, durable solutionka iyo maxaan ku dhahaa la xiriira iyo xalka waara ayaa insha Allah aan rajaynayna inay mashaariic laga furi doono magaalada Kismaayo areadeeda Jubbaland, si aynaan hal mar aynaan dee u wada aadinin emergencygan, aynaan u wada aadinin, uga fakarno mustaqbalka. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Annaga ka dowlad ahaan waa sidaas, wasiiradoo dhan waa waxaa weeye heegankaasaa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed ayagana waxaa laga rabaa in laysu soo gurmadaa la iska rabaa, oo la rabaa inay wax laystaraa la rabaa, in laysu maxaan ku dhahaa laysu kaalmeeyaa la rabaa, sida ay dowlad goboleedyada iyo madaxdoodu runtii gaar ahaan Jubbaland iyo South West ay hadda ay u taagan yihiin oo ay shacabka u garab taagan yihiin ayaa la rabaa inay dhammaantood dhammaanteen aan isgarab istaagno.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.